Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaynii soo gudbino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa waxayniigu diyaara, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi ah. Aan ku hormaro daawadayaal qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkani caawa. Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxa uu ka hadlay cashuurihii uu maayirka magaalada Boorama uu kusoo kordhiyey ganacsatada qaadleyda. Sidoo kale waxa uu xogayaha xuquuqul insaanku ka hadlay caburinta lagu hayo saxaafada gobolka iyo xoriyatul qowlka. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen gudaha. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa habeenkani caawa ah warkeena. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaar galowdaan warkeenii oo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida faallo warkan la xidhiidha uu noogu diyaariyay waryahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Shirweynaha koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirweynaha oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyinka shirweynaha xisbiga ee Wadani oo ka kala yimiday dhammaan gobolada Somaliland iyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Shirweynaha ayaa ujeeddada iyo nuxurka ka dambaysa ay tahay sidii ergooyinka shirweynaha koowaad ee golaha dhexe loo ansixin lahaa iyo in la shaaciyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi u tartami lahaa doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Waxaa kale oo shirka lagu lafagurayaa miisaaniyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxay shirweynahan ansixin doonaan guddoomiyaha xisbigaasi iyo hogaamiyaha xisbigaasi uu yeelan doono. Shirkan ayaa waxa uu soo xidhmi doonaa maalinimada Sabtida ee fooda inagu soo haysa oo ay bisha ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2016-ka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay shirweynayaashii golaha dhexe ee xisbiyada qaranku ay hore u qaban jireen, waxayna ka siman yihiin jagada guddoomiyaha xisbigaasi oo had iyo jeer ah mid koota ugu xidhan guddoomiyaashaasi. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Furitaanka shirweynaha koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka qabsamay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xaflad si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyagu ugu miisaanka weyn xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Muumin Seed, ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani u tartamaya, xubno siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Furitaanka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhammaanba waxaa soo buuxdhaafiyey ergooyinka ka kala socda gobolada dalka Somaliland iyo guud ahaanba xubnaha iyagu golaha dhexe ee ka tirsanay qurba jooga. Ugu horeyntii waxaa hadalka furay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xasan Afgaab, waxaana uu ka waramay shirweynaha golaha dhexe iyo waxyaabaha uga qoondaysan maalmaha soo socda inta uu socdo shirweynahan golaha dhexe iyo waxyaabaha la qaban doono.
Shaqo ballaadhan Waxaynu ansixin waxaynu ka doodi doonaa political programka haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu wakhti siin doonno, maadaama waddankani uu u baahan yahay inaynu wax badan maskax iyo muruqba la geliyo, oo aynu in badanna isaga nimi daafaha dunida, meelo kala duwan aynu isaga nimi, aragtiyo wax dhisaya iyo maskaxo badan aynu isula nimi. Waxaynu si fiican uga doodi doonaa political programka. Waxaynu isla eegi doonaa xeerka iyo waxyaabaha aynu maalmaha qaban doonno, aynu ansixin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo iyadana ka soo bixi doona shirka intaynu ku guda jirno murashaxiinta hoggaamin doona haddii Ilaahay ka dhigo doorashada 2017-ka qaranka ayaa iyagana ka soo bixi doona. Maanta ayuu shir golaha dhexe waxaa kaloo uu ansixinayaa heshiisyadii intii uu xisbigu soo jiray uu galay, iyada oo heshiisyada qaarkood si kumeelgaad ah u ansixin doono ilaa iyo shirweynaha.
Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiya Xasan Gaafaadhi, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax ayaa iyagu halkaasi isku dhaafsaday hadallo u badan duurxul oo ku silaysan kaftan siyaasadeed.
Waxaanu jecel lahay doorashadu inay xilligeeda dhacdo, diyaarna waanu u nahay, waanuna garanaynaa in hadday dib u dhacdo annaga ay nusqaan inoogu jirto. Idina waa ogtihiinoo waxaad jeclaan lahaydeen mara inay dib u yar dhacdo oo dabadeetana faliidh badan inaga soo duulduulo. Intaa waanu garanaynaa. Haddiise idinku ayadaan diyaar ahayn, dee waanu wada hadli karnaaye, wax kaleynu isla gaadhi karnaaye. Soo diyaar garooba haddii la idhaahdo.
Mudane Xasan Gaafaadhi, waxaan Xasan martibaan uu noo yahay, waxba isaga odhan mayno. Marka kolleba kaftan qurux badan waa dhacay, laakiin Xasanoo Waddani askar kumay soo biirine, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad miisaanlabaa ku soo biira. Waxaan ku soo dhowaynayaa isagana meesha askartu xisbiga askartu u badan taha waa la garanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdinaasir Qodax.
Laakiin labada musharax ku-xigeen ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya, waxaan idinka digayaa inaad sidii golooyinkii Kulmiye koroatoontii wax ku gurguri jireen ka daysaano oo cod gacantaaga ka dhigtaan, si markaa iyaga laftooda ay ugu qancaan. Markaa taana waan ku guwaabinayaa.
Sidoo kale waxaa shirkani ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada iyo guddoomiyeyaasha qurbaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay halkaasi dhammaantoodba ka soo jeediyeen mahadnaq iyo guul ay u rajaynayaan in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabto talada dalka 5ta sane ee soo socota.
Dhammaan idinsoo salaamaya dhammaan hoggaanka iyo gudoomiyayaasha gobollada dalka Maraykanka guud ahaanba. Sidaa wada og tihiin, dalka Maraykanku waxa xisbiga Waddani dalka Maraykanka waa lafdhabarta ugu weyn marka loo eego waddamada dibadda. Sidaa wada aragteen, waa markii ugu horraysay ee dalka Maraykanka au xisbi dalka Somaliland ka jira au xoogga.
Waxaan ku soo koobaya hadalkayga runtii hambaliyo xisbiga Waddani, ha guulaysta xisbiga Waddani, Ilaahayna si hawl yar haynoogu dhammeeyo, hana inaga hayo waxyaalo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Munaasabadan intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan loogu talagalay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gabyo loogu taageersan yahay xisbiga Wadani. Maxamed Biixi Yoonis, Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo siyaasiyiin kale oo halkaasi ka hadlayna waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaantoodba ugu baaqay in doorashada madaxtinimada Somaliland waqtigeeda la qabto. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ugu dambeyntii munaasabadani soo xidhay ayaa wuxuu halkaasi ka jeeday khudbad aada u dheer oo uu kaga waramayo haddii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku guulaysto talada dalka waxyaabaha uu ka qaban doono, waxaana uu carabka ku dhiftay inuu toosin doono nidaamka dowladeed iyo dhammaanba kaabayaasha dalka ka jira xagga waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba ciidanka. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Iyo maskaxda caafimaad qabta, iyagoo hirgelinaya Siyaasad caafimaad taya leh oo dadka oo dhan wada heli karaan, miyi iyo magaalo. Waxay xoojinaysaa ka hortagga cudurrada iyadoo xoogga saaraysa baahinta wacyigelinta caafimaadka iyo tallaalka carruurta, hooyada iyo waayeelka jilicsan. Waxay fidinaysaa adeegga caafimaad ee asaasiga ah, isla markaana tayaynaysaa adeegga cusbitallada. Waxay culayska saaraysaa daryeelka hooyada uurka leh, iyadoo diyaarinaysa hab loogu gurmado wakhtiga foosha ay ku jirto.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ayaa u cidayaa maanta waxa uu ka hadlay cashuuraha uu maayirka magaalada Boorama uu kusoo kordhiyey ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xogayaha xuquuqul insaanku xoriyatul qowlka iyo weliba caburinta saxaafada gobolka. Sidaan inigu eegayno, daawadayaal, faahfaahinta warkani. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ayaa u cid ayaa maanta waxa uu ka hadlay cashuurihii uu maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu kusoo kordhiyay ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba arrimaha maxaa ka dambeeya? Ishii ugan u dambeeyey ee magaalada ka socday wuxuu ahaa cashuurihii, cashuuro saa'ida oo ay ka cabanayaan bulshadu, oo haddii ay soo bandhigeen maafkaa dhagax iska saaraya mise waa la isxidhaya. Dareenkii bulshada soo gudbinaya. Cashuuraha waxaan ka hadlayaa waxa weeye, cashuuruhu waxay ku jiraan xeer sharci, xeer number 12. Waxa uu dhigaya, haddaan tusaale u soo qaato, miiska jaadka ah waxaa loo jideeyey 1000 shilin maalintii laga qaado. Muqawadka baagaga ee jaadka waxaa loo jideeyey 2000 in laga qaado. Kolayga waxaa loo jideeyey 1000 shilin. Xaqul xashiishka la sheegaya waa 100 shilin, sida xeerka 100 shilin. Sidaas darteed wixii intaa ka saayaya xeerkan markii la dhigayo waxa uu salka ku hayaa oo sabab u ah markii ay xayndaab yeelan waayeen cashuuraha dowladaha hoose ay qaadaan oo ay cashuurahoogi noqdeen qaar aan loo midaandayin oon xadaysnayn, ayaa golaha baarlamanku wasaaradda arrimaha guduhu ay warbixinteedii ku soo dartay. Sidaa darteed mudanayaashii guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladuna ay iyaguna raaciyeen. Taas ayaa uu ku beesgaraysan yahay xeerka number 12. Haddaba tii wixii intaa ka saa'ida ee sharciga ka baxsan dadweynaha laga daayo. 100-kaa shil ee xaqul xashiishka loogu talagalay way ku filaan karaan haddii si wanaagsan loo maamulo.
Sidoo kalena xogayaha xuquuqul insaanka ayaa waxa uu ka hadlay caburinta lagu hayo saxaafadda gobolka iyo xoriyatul qowlka.
Siyaasadan qalabsan ee raafka ku haysa xoriyatul qowlka iyo saxaafadda maxalliga ah ee xorta ah. Saxaafaddu waxay bixisaa adeeg ay bulshadeeda ugu soo gudbiso marba wacyiga jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay waddo wixii dhaliila ee ka muuqda. Sidoo kale waxaa saxaafadda iyadana ku waajiba wixii adeega ee wacyigelina, sida sanitationka, Oo lagu wacyigeliyo dadka caafimaadka, ogeysiisyada, waa adeegyada ay qabato saxaafaddu. Iyadoo caynka ay tahay, haddana xorriyatul qowlku waa arrin dastuuri ah oo awjideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee salka ku haya nidaamka xisbiyada badan iyo kala duwanaanshaha afkaarta iyo xorriyatul qowlka. Sidaa darteed, ma aha inanka saxafiga yihi marka hore isaga inuu dembi galo maaha oo bulshadiisa wax ku dhameeya oo ku hadlo. Sidoo kale xukuumadduna inay dhibsato wixii khaladaad ah ee ay saxaafaddu sheegayso. Haddaan si gaara uga hadlo gobollada Awdal, waxaa si dhaba uga shaqeeya TV-ga Raya iyo wariyayaasha ka shaqeeya. Horta Ilaahay haddii nafta loo daayo, waxaanu siin doonaa shahaad sharaf ayaan siin doonaa sida ula soo halgameen bulshadooda iyo sida ay uga qayb qaateen waxyaabo dibindaabiya ku ahaa gobolka. Waxaa taa badiilkaga aan ka soo horjeednaa oo si cad u cambaaraynayna waarannada beenbeenta ah ee loo soo goynayo wariyayaasheeda iyo maamulkeeda loo soo jarayo ee la doonayo in xabsi loogu taxaabo. War xabsigu dadka ma cuno, khaasatan wariyayaashu wayba ku dalacaama haddaad xidhaan, waayo caalamkaa ogaanaya, hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan baa ogaanaya, hay-adaha taageeraha xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda ogaanaya. Idinkaba waxaad ku shaabadaysmaysaa inaad tihiin dictatorship, nidaam dictatorship ah oo wuxuu doono sameynaya.
Mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waana de kolley waa madaxweyne dooran iyo madaxweyne ku-xigeen lagu tartamaya. Taasina calaamad Somaliland bay iska noqotay in madaxweynaha aan lala tartamin musharaxa, madaxweyne ku-xigeenkana lagu tartamo haddii jira. Waxay iska noqotay wax iska waa waddadii Kulmiya maray. Qaabka golihiisa dhexe u qaybsan yahayna waa simple, sidii typically sidii Kulmiyaba ha u qaybsan oo qabiil buu ku qaybiyey. Wixii intaa ka soo baxaa dee watan codbixintii imika socota waa uun dee Ciro waa iska dooranaya guddoomiyaha. Labada madaxweyne ku-xigeenna kulley mid ahaan baa soo bixi, labaduna waa reer Awdal. Kii soo baxaa waa kii kale. Laakiin waxaan uun hoosta ka hareeraya, guddoomiyaha xisbiga Wadani waa inuu sida ugu dhaqso badan iskaga casilo guddoomiyaha baarlamaanka. Taan hoosta ka xariiqayna waa taa weeye, because musharax iyo guddoomiye baarlamaan laba isqabto maaha.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyey ay gabaabsi ku jiraan wax soo saarka dalagyada kala gedisan ee magaalada Boorama ama guud ahaanba gobolka Awdal, ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda wax soo saar ee gobolka Awdal, sida uu nooga diyaariyo warbixin umuurtaasi ku saabsan wariyahayaga Hoori Axmed Hoori.
Waxaa guud ahaanba dib u dhac iyo hoosudhac ku yimid saraca ka soo baxa beeraha oo inta badan gobolada galbeedka Somaliland ee ugu horeeya gobolka Awdal oo ku caanka yahay, kaasoo inta badan ku meegaarsan gaar ahaana magaalada Boorama. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo maanta u kuurgalay xaaladaasi saracii uu ku baaba'ay ee guud ahaanba dhulkii beeroqodotadii ay noqdeen dhul auna wax dalagii haatan ka soo go'aynin sanadkani, ayaa waxa ay dadkii aan kula kulannay oo iyagoo caleen mooyaane aanan calaf kale ka sugaynin hadhuurkii ay tabcadeen ay u sheegeen Raya TV sida tan.
Waa run, horta abaaro xoog laa dhacay. Abaaruhuna in badan ayaabay saameeyeen. Muddo 10 sannooda dhulkan roob ma helin. Sanadkan in yaroo rooban badnayn yaa ku daay. Dee waa beeraha waad arkaysaanoo wax calaf laydhaa kuma soo dhowaan. Caleen unaad ka heshaan weeyaan wax dadku dhex joogjoogaan. Haruurna xabad xabaddaa yar baa ka muuqata, waxaa yaran wax naf lahayn, wax dadku filan aan ahayn. Marka aad iyo aad bay dadku iska dhibaataysan yihin. Waxaa la dhexli doonaa mid abaaru waxay dhexli doonaan iyo xoolahoo ka dhammaada deh iyo dhulkoo laga qaxootiyo. Dadkuna aad bay iskaga eldareen, waad arkaysaa wixii dee
Munaafacadsanaya wax kale uma baxayna, beeraha yar baanay ku noolayn dadka qoomiyadda dhulkaa ku nool. Markay abaaro ku dhaceen ee aad xoog dhaceen, abaarada xoogaysteenna, dadku wax ka guuray iyo xoolihiiba ka dhammaadeen oo magaalo galay iyo u badayin. Wax xooleyba imka dhulkaa joogin ma jiro.
Ma jiraan marar hadhuurku soo baxo oo marka hadhuurkii soo baxana ay calafyo kale halkii inagu ganacsi aad ka dhigan lahaydeen ay soo saaraan hay'adihii oo Kenya ay nagu
Way jirtaa, way jirtaa. Sanadada iyo marmar marmar bay soo yar martaa. Wax sidaa u badan maaha, wax sidaa u badan maaha. Hay'aduhuna badi xaggan way ku yar yihiin. Dadku dee waa waxa yara beertana waxay wax ka helaan. Dhibaatada ugu soo xooga badan lehna iminka waa biyo yaraan, haa, iyo nimcadii Ilaahay oo yaraatay markii dhulku samanaakhi noqday. Waa tan haddana dee waxaa laleeyahay uun adduunya waa laga dhur sugayay, dee walba wax ka badan baa laga helaye. Hadduu Ilaahay waxaan wax ka dhaamo kala bixiyo, roobku ini bato, dee wuxuun baad ka yeelaysaa inaa ka guurina qof qofkii ku hadhay weeyaan. Dadku way ka yaaceen, wax magaalo gala bay noqdeen. Waad arkaysa beeraha markay waxba wax munaafacaad ka soo baxo la waayay, dadku magaalay wada galeen, xoolihii yaraana abaarba ka wada marsay. Abaartuna dee sideedaba waad og tahay oo muddo maxay 10-kaa sanayna soo hormaray ayay aad u saamaysay. Haa, waa run, waa run. Dabcan markay dee xooluhu wax cunaan markay waayaan way dhammaadeen.
Sidoo kale xatan waxaa lagu jiraa oo la galay xilligii jilaalka, iyadoonan wax roobo dambe munaafacaad leh, iyadoo ramxaadka eebba ay furan yihiin, haddana aanan laga sugaynin samada, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilligani xilli guud ahaanba saricii dadku ay tabcadeen uu meesha ka baxa, una noqday muuqaalkan inii muuqda ee guud ahaanba baaba'ay.
Weynuhu wuxuu ku nool yahay waa rafaad iyo cidhiidhi kii ugu darraab ku jira. Inta nooma jira waxba yaraatee, wax ka soo baxay waxa jira wax biqiloo yar ayaa jira, waanad arki kartaan oo indhihiina lagu arki karaa. Maanta inay liitaan dadku aad hoos u hooseeyaan ogsoontiin, biyo la'aan baana ugu sii daran. Waayo sababtaa dadka dhulka kolkaad martaan qof qofaad ku arkaysan, hal hal wuu ka jabay dhulka, wuu ka tegey dadku, wuu ka guureen oo abaar baa ka kaxaysa. Xooluhu ma jiraan, wax xoolo oo nooli ma jiraan haba yaraatee. Loo iyada arki maysidba, neef neef adhiya laba neef dameeraad arkaysaa oo lagu dhaansado, wax kale ma jiraan. Ilaahun baa badbaadin karaa, bini aadam wax ka qaban karaa ma jiro, meela u baxaana ma jirto. Maanta dhulku waa badankiisa waa isku mid. Ewel waxaan bixi jiray ama waqooyi ama koonfur baa loo bixi jiray oo Etoobiya sare loo guri jiray, xadadka dhulkaas la tegi jiray, ama bari baa loo ama galbeed baa loo guri jiray. Wuu sinaaday marka abaartu, abaar simaa ma ka dhacday, abaar duuyo iyo tunda labadaba ka dhacday. Markaa dhibaatadu alluun baa lala sugaya, alluun baa la baryayaa, bini aadan wax looga gurmanaya oo laga sugaya ma jirto.
Isku soo wada duuba, dhibaatadan haysata beeralayda calfan jirtay waxaa ka soo baxa dhulka ayaa haatan waxay soo food saaraysaa dhibaato xoogan, iyagoo sheegayna guud ahaanba xoolihii ay dhaqani jireeni inay guud ahaanba ay dalka ka hayaameen kadib markii la waayey dalagii xoogahaasi ay quudan jireen. Walo roobashii guga aanan hore looga faa'iidaysan, intii dambena ay noqdeen kuwa dabayaaqadii sanadkan wax laga beeray, guud ahaanna lagu kala tegey markii au roobku ka dayriyey. Lama soogo go'aanka ay ka qaadani doonto walow Somaliland gobolada galbeedkana ay soo martay abaar xoogani sanadihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Somaliland haatan beeralayda gobolada galbeedka Somaliland dhaqaale hoosaanta dhinaca deegaanka iyo wax soo saarka ee soo wajahday dadka taagta daran ee iyagu intay abaarihii ka soo noqdeen wixii ay qoteenna au noqday saraca sida tan u baaba'ay. Waa Horri Axmed Horri, Raya TV, galbeedka magaalada Boorama.
Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiiley ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley iyo taageerayaal kale oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ka soo baxay urur siyaasadeedyadii ku hadhay tartankii doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay dalka dabayaaqadii sanadii 2012-kii. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoolka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, hogaamiye dhaqameedka gobolka Gabiley, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada.
Maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa, xilligii halgankaa la garanayaa.
Xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa, kama warwarayno qoladii Gabiilay la ballamaysay. Anigu Gabiilay la ballami maayo. Anigu maalmo badan baanu soo joogay. Dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa.
Halka codka ugu badan xisbiga Kulmiye uu mar walba ka helo saddexdii doorasho ee aynu soo marray ayay ahayd. Aad iyo aad baannu taageerayaasha iyo cududda ay soo kordhiyeen xubnahaasi ayaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
15 cisho isku xigta ragaan Hargeysa joogin oo 15 cisho isku xigta Hargeysa aan seexanin oon ka soo toosin Somaliland ayaa intay magac la baxeen isbahaysiga la yidhaha yidhi waxaanu ku biirnay awooddii ugu badnayd baanu Waddani saarnay. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan.
Markaaad isku darto inta dalka gudihiisa joogtay iyo inta dibadda ku maqan, waxaad is odhanaysaa tirada Somalilandna lagu qiyaaso 3.5 milyan, cidaan guddoomiye Muuse taageersanayni maba jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane ee waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay.
Mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye. Hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dibu soo noqoshada xorriyaddiisii, ee uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo.
Anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya, waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen. Waxaa cad oo markhaati madoon ah in xisbiga Kulmiye xawliga uu ku socdo runtii indhihiinu wada arkayaan oo halka maanta uu marayo maalina aanu maalin ku darayn.
Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiya ayaa ugu horreeyay dhalinyaro ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqayno.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarintan mudan, qodobadaasi waxay ahaayeen guud ahaanba qodobadii aan iniga haynay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad isku diyaarisaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka. Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in heshiiska la sheegay inay dowladda Itoobiya ay dhex dhigtay labadaasi maamul gobol aysan waxba ka jirin, sida faalladan warka la xidhiidha uu noogu hayo ama magaalada Boorama uu noogu diyaariyey wariyaha eega Sakariya Saxane.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay beeniyeen in Itoobiya ay heshiis dhex dhigtay oo ku saabsan dagaalkii Gaalkacyo. Wasiirka amniga ee Galmudug iyo Itoobiya ayaa sheegay in saraakiil ka socda Itoobiya ay heshiiyeen maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga ee Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay in uu jiro qorshe la doonayo in laba dhinac lagu heshiisiiyo, balse weli aysan kulmin. Dhanka Puntland, wasiirka deegaanka Cali Cabdulaahi Warsame ayaa tilmaamay inuusan jirin kulan dhex maray laba dhinac iyo wax lagu heshiiyey. Hadalladan ayaa imanaya kadib markii war lagu qoray bogga ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lagu sheegay in dhinacyada ay qaateen heshiiska nabadeed. Waxaa warkan kasoo baxay Itoobiya lagu xusay in Puntland iyo Galmudug ay fulin doonaan heshiis xabad joojin ah iyo inay ka fogaadaan wax kasta oo colaad kicin karaa. Sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in la joojiyo dhismaha suuqa xoolaha, in garoonka Diyaaradaha ee Galmudug uu dib u howlgalo iyo in la sameeyo guddi wasiiro oo labada dhinac ka kala socda. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga wasiirada ay ka qaybgalayaan shir laba geesood ah oo ay qaban doonaan hogaamiyaasha Madasha Qaranka Soomaaliya. Bishii Disembar ee 2015-kii ayaa waxaa laba dhinac heshiis kala dhex dhigay dowlada federaalka, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Ugu yaraan 50,000 oo qof ayaa ka qaxay dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Boqolaal qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen magaalada Mosul iyagoo u qaxay dalka Siiriya, sida faalada warkan la xidhiidha inoogu faahfaahinayso wariyahayga Habboon Aadan Meygaag.
Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ka badan 90 qof oo ay ka qaxeen magaalada Mosul ee dalka Iraaq. Dadkaasi ay hay-addu sheegtay inay ka gudbeen xuduudaha Iraaq ay la wadaagta dalka Suuriya. Waa markii ugu horreysay ee la xaqiijiyay in ka badan in ay ka qaxaan Mosul tan iyo markii ciidamada Iraaq ay bilaabmeen in ay kusii dhowaadaan magaalada. Dowladda Iraaq oo garab ka helaysa Maraykanka iyo Kurdiyiinta waxa ay doonaysaa in ay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Iraaq ay ka qabsato Daacish. Mosul waa meesha ay ugu xooga badan yihiin ururka la magac baxay Khilaafaadka Islaamka ee dalka Iraaq, halkaasi oo 2 sano ka hor ay qabsadeen. Howlgalka lagu qabsanayo Mosul ayaa hadda la sheegayaa inuu gaabsi ku socdo. Ololaha ayaa socda maalintii saddexaad ee Mosul waxaa ku hareeraysan ciidamo gaaraya ilaa 30,000 oo askari. Ciidamada Iraaq oo dhanka koonfureed kaga duulaya magaalada waxay ku hakadeen deegaano ay shacab badan ku nool yihiin. Kurdiyiinta Bishinmeerka oo dhanka bariga iyo waqooyiga Mosul ku sugan waxa ay adkaynayaan amniga goobaha ay qabsadeen. Waa Habboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Daawadayaal, wararka kale daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Madaxweynaha Obama ayaa ku dhaliilay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump inuu siyaasadiisa u adkeynayo madaxweynaha Ruushka Putin inuu markasta ammaano. Obama ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid looga baran siyaasadda Maraykanka. Master Trump ayaa ballan qaaday inuu xiriir dhow la yeelan doono Ruushka haddii uu ku guulaysto tartanka looga jiro Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale Trump ku canaantay eedeyntiisa haddii looga shuban doono doorashada bisha dambe ee ka dhacaysa, isagoo ugu baaqay in calacalka uu joojiyo, islamarkaana siyaasiyiinta Maraykanka ay ka shuban doonaan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qodobkaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxay nii soo diyaarisay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa halkan nigala socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxaa ii taagnaa Muxyidiin Cabdilaahi, Muxyidiin Xiinka. Daawadayaal, warka warka xiga, daawadayaal, intaynu ku wada kulmi doono, anigiiyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaan igaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.